Waayahay guuladayaal hana soo bahayna lundurkan hanka door korone kolka kale ka dhawaada lunduurkii ofisa. Laama ammaanka degmada Wanlaweyn oo toogday hartahaas geedka hore hanka dili suuqa degmada Wanlaweyn isla markaasay tanusiyana la toogday Awees Bashiir iyo Fiiriye.
Ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya ee degmada Wanlaweyn ayaa banaanka degmadaas meel 5 kilomitir jartiyo ka toogdeen Cabdulaahi Xuseen Dhicsow oo hinraabay uu sooran qabiilka magac ugu jiray Zaynab Xuseen Cumar uu ka dili gudo degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada Daraawiishta ayaa lankan iyoona ka toogdeen meel 5 kilomitir jarta degmada Wanlaweyn kureed markii uusan la dagaalamay ciidamada amniga oo fadaayan inay galantaa ka dhakaan. Taliyaha Daraawiishta degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose Macalin Aadan Maxamed iyo Arlaadi Media faahfaahin uusa kasii howlgalka laankala ka toogday iyo siduu islaantan dili.
Yaa horta alxamdulilah, ninka waktigii saacadda 6 saac asuuqa gudaha howlgasha suqubeha xafiiska anagoo kooya, haddana gadaalay ninkii naagta ganacsadaas hoogkii ka shaqaysaasan kaseeda qorigii waa qabsadeen. Qorigii qasnada ku jartay lan biniaadanka reed lanseedba waayay qasnadiiba ku goytay xabadii koro ka jirtay iyaa ka dhow.
Waayahay.
Gabartii meelaa ka nafwaayta meelaa ku baxsada meelii waa warkiisii deere ciidankii aan meelaa ku bane ilaa meel 5 kilomitr magaalada injirta meelaa ka deere meelaasi ka dilna.
Waa gartay. Markan may indili likii hoobasan ogaateen?
Niyow, wixii indhaheeyay hadda ka hora mar oo deerta usugo Sacuudi jiri dibidoowa jiray sukunaqaday kooye ilaahay kiilooya weli indhaheeya anu geegi ma jirto dibidooy ku kooye ninkii naagtaas isgalsimiino oo dil inka kooye maras ideerta ana lankina makasaani gabartina makasaani warbixintaas maras ideerta haddana geeg lankii geegkii geera tahay gabartaasay taw dilay kubisla ogaadayla wali kale iska haysideen faahfaahintaas ma ku biyi karo.
Waayahay, dagaalamay saasahaba yeelan dilay masalan oo in isdhiibdiyahay?
Maya, ninka saameelan qorishay wadada baa dagaalama nanka dagaalama.
Waa gartay. Miidkii gabarta way duugay mase weli yaala?
Gabarti yaala usuna meedkii qaadna gabarti idiyo marsiina dadka kagana usuna idiis aalkiya jeyna idiisa jira idiisa yaala. Insha Allahu saacadaas oo aadana lamadii odisa duugaadi Ilaahay dhaho.
Waayahay taliya, ee degmada Wanlaweyn muddooyinkan ka dambeeyeyba dilal baa ku dhiyay, bal faahfaahin kooban hobaad kubida sida halku seeyey.
Niyow, horta walaalow, Ilaahay khayr anil waafajiyo. Waxaan Ilaahay dad Ilaahay ku furiday arada isku rooga dhibaato badan oo isku jirta magaalada. Hamiin hore dilaa dhiye maalin walbana dilaa qaana qabiila walaa gabada ka haysate qabaa'ilidii waa iska daba degan iyo dagaal dhaweyneedaas iyo maalin walba dhiyohaay dar xalino xalshe in sheegnana waa sheegna oo Ilaahay indiidina insha Allahu mar walbana ka dhex jirna dadaal badanna muujiyo hayna insha Allah waana ka guuleysa doonaa Ilaahay dhaho.
Eed iyadaa mahadsanta.
Haya, insha Allah adii mudan.
Aweystimo Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Ciidanka dowladda qaybtiyo 60aad ee fadhisheeya degmada Xudur ee deegaanka Kaabale gobolka Bakool yaha kuwadii baawra shaqeeya jartay ururka Al-Shabaab. Howlgalka wayba hogaamiyay abaandulaga guutada 9aad qaybta 60aad ee ciidanka xooga dalka Jenaraal Yunis Aadan Xasan wayba galantaha ka dhikana baawur xaamul oo ka shaqeeya jiray maleeshiyaadka Al-Shabaab siduusa taliyaagan sheegay Arlaadi Media.
Taliya, ka dhawaaw TV-ga Arlaadi.
Iidadan ka dhawo TV-ga iyo dhammaan waliba antibo ku shaqeeyas iyo waliba walisan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam ku bacda, iidadan mahadsantiin sidasan waliba hanin lagu wadaagteen kama mahadsantiin.
Taliya, eedan mahadsanta waqtiga faylooda hanin xulli waliba faahfaahinoo siyaasi howlgalkii geeka dhiyay.
Howlgalka geeka dhiyay to oo waliba waa ciidamada hooga dalka Soomaaliyeed meel kasta iyo rogaan waliba waa iyo diyaarsanyiin oo waliba tii una la noo sugaayo bulshada noo sugaasay dowladda noo sugaasay hayti waliba aan banahay meel oo khawaarijta roogti oo waan xaskabaa bulaasi ini magaalada iyona dadka iyo dalshe ku dhibaatay tiyada in iskabaa bulaasi aan bani. Alxamdulillah, ilaahayna ni guulay waana waliba waa walaalay gaadiidkii iyo kolonyadii iyo raashimadii iyo waliba waa magaalada hanjeediina si nabad ah iyona ya sheegnay, alxamdulillah.
Taliya, eedan mahadsanta.
Intii howlgalka wadeen soo gulbinta gaadiidka wal oo isku horkooya oo isin Al-Shabaab yala kulanteena?
Haddee siisiin ban ogsantiin oo bulshada ban ogsanta, sagiiri kabiir hata geeka hoob luweydii lankasta oo diyaar eh oo madaas yoo on diyaarsan aniyo on lakulamaane oo ku dhuumadayan bulshada iyo dhanba isku ogda. Marka dee jidkiisho lay mareen waliba waa yo ani wal geedaan moishi mayne ani oo waliba waa lan hasor istaagan yooba mafadaan. Marka dee meeliyo roogan iyo meeli deganayen iyo meeliyo galafadeen antaba meeluna marna iyo meeluna saani haytay antaba ma aragnay. Waana waliba waa kulley fariisamadii oo saani meeliyo roogan iyo daas iyo deganayen iyo beledkiyo deganayen kii xukumayen walaa dhanba iyo saldhigyadiyo iyo calanshooba kan laha jiida laha qaadiyahay. Marka dee waliba waa geeka hiligiyo wal suubiyayan mahayna hiligiyo roorayan ahayti.
Waayahay taliya, eedan mahadsanta. Abal i magaalada mega kilomitran dhahayd?
Horniyawo meeluuna seeni horta abalay ma ee abal waliba waan jarte Hudur 18 kilomitr sida saxda oo waliba bulshada is ogda, laakiin waliba waa Doondariirdiir intii 25 jarta isku geentiyoona waliba waa ilaa una hata meeluuna hata ku holgalnay 30 iyo nay waliba waa ilaa 35 ilaa wali nis jaraana 28. Marka abalatu 28 hayti, Doondariirdiir 25, 30 waliba meeli koreyto una seedni iyo hayti. Marka 30 kilomitr yaa anjartay meelanka ninka dharaytay una geeka seeni oo Hudur waliba waa una ta howlgalka una gubani waana ka guulaysan waana ku nagani antaas haytay. Meeluna seeni ba wali haytay sidijah oo kale hayti intuuna hanis marnina saasaan shalhaya.
Muddooyinkanba wali la soconay intii ada taliska galanta ka dhagtay howlgalo isdaba jooga, howlgalada isin wadeen bal faahfaahin kooban noosiba.
Haddee howlgallada to una amarka qabni oo taliska ciidamada hooga dalka Soomaaliyeed na amarku ku qabni oo madaxweynaha Koonfur Galbeedna TUC ka baqa in la howlgal hayti Koonfur Galbeed iyo nay taliska hooga wasaaradda gaashaandhigga macnaha amar lagu qabay hayti oo bulshadana waliba wala nin edmati bulshada wala nin egmatiba inuu howlgalno hayti oo tuutuun galan ku taabkan ka dharan. Marka shaqadii oo bulshada nin egmatay oo una lahaynin la wedna hadde may lahaa bulshada shaqadii sin siin hayni oo siin ku aadanayni lay wedna wali rajeena bulshadana ani ni taageero doonta, ni garab gala doonta, ni garab surumaas intaas rajeena diilaya.
Taliya, eedan mahadsanta. Su'aalinka damboyta iyo waliba tamay faringan daraasa bulshada.
Bulshada wali fareengan dareeye lan kasto oo geeka nool sagiiri kabiir lan Al-Shabaab dantis waybuaha dana oo bulshadeed iyo dana dowladeed iyona dana mustaqbal iyona dal i diinba lan Al-Shabaab walanka maqonta Ilaahay abuuray ma jara. Al-Shabaab wayla isku kureebo korne una on gunduni, una os garab surugni, una oska kalsoonani, una Ilaahayna ka kalsoonani, antaasaas ku kureebo korne. Waylaha bulshay isin yoona ciidamadin isgarab suruma isin yoonay waybuaha ulmawdiintin isgarab suruma isin yoonay odayaalkin isgarab suruma walisan lahaa marwelba isgarab suruma garabkiina waliba garabanisnagada Al-Shabaabna berkohan iskula jeesoy madaasana waliba waa laisku maanaa laisku dagaalo kor madaasa laisku reebo kor eeda la ayfingay meel lama qof, 10 qof, 5 qof, 20 qof roog antaasa macnaha umuti waliba waa ka aakhir seejiyayan. Marka waliba waa walaakan waliba waa waliyo taraayan male berkoon iskula jeesinen berkoonan iskula jeednan waana isku qobsanen waana isku qabanen waana isla qabanen eedeedanan maasantiin suusan nin garab suruntiin ciidamada hooga dalka Soomaaliyeed guutada sagaalaad siisan garab suruntiin reer Hudur, reer Wejid, reer Elbert dhammaantiin siisan garab suruntiin mar walba siinka mahadnaga sida san waliba ciidamadii in garab suruntiin waana ka kalsoontiin anta wal fadaana markan kalsoonida san wadaan antilsan lama laabtaan yasin ku asaan eedeedanan maasantiin.
Maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo xaalka deri shaqaaqo dhawaan ka teeganaytii degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdirasaaq Cabdulaahi iyo Fiiriye.
Wafduus hogaamiyay gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Mudane Maxamed Ibraahim Barre iyo geega deeran degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Wafdiga waliba qayb ku haya wasiirka dowladda wasaaradda shaqada iyo arrimo bulshada dowladda federaalk Soomaaliya, taliyaha qaybta guud ee booliska, taliya ku-xigeenka ciidamada daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed, xildhibaano iyo ku-xigeenka xeer ilaaliyaha. Ujeedada safarka mas'uuliyiintun yahayti baaritaanka Shaqaaqadii dhowaan ku dhiiday magaalada Qoryoole, taasoo latay khasaarin iska jara dhimasho iyo dhaawac. Gudoomiye Bare iyo mas'uuliyiinta kale oo ku hadalay goobta waliba iyo sheegana in iyo sameey doonaan baaritaan rasmi ah, waana saasoo kale bandhigi doonaan natiijada iyaga oo dadweynaha ku eedsadeen in iyo isdejiyeen waana ku warsugeen dowladda.
Waxaad tihiin Daraawiishta Koonfur Galbeed, dowladda Koonfur Galbeeda aad meeshan ku matashiin, waxaad ku matashiin maxaa lahaa maamulkii gobolka meeshan ku matashiin, dowladnimaa meeshan ku joogtiin. Marka waxaa laydinka rabaa dowladnimadaas inaad ka dhabaysiin, aad si dhabana aad uga shaqaysiin aa laydinka rabaa. Kow, Al-Shabaab ehel nooma aha. Labo, qof allaala qofkii gacan lagu dhigana cadaaladdii iyo wuxuu maraa maxaa lahaa dowladnimadii maraa. Labadaasba inaad ka shaqaysiin idinkaa laydinka rabaa. Hadda dhacdadan dhacday kadib qof walboo nagamida waa inuu horta ka digtoonaadaa midka shabaabka. Ehel ma yaqaano, arxamo ma yaqaano, saaxiibnimo ma yaqaano, wuxuu yaqaano ma laha, iska ilaali. Number 2, qof allaala qofka shabaabka oo gacanta lagu dhigana cadaalad in la marsiiya, taasaa laydinka rabaa. Middaas ayaa noo ballana, soo diyaar uma yihin?
Xeer ilaalinta guud ciidamada qalabka sida oo aad ogtihiin inaan anagu mar walba ikhtisaas u leenahay inaan ka shaqeyno ciidamada khaladaadka ka dhex dhaca, wixii dhibaato iyagu ay geystaan iyo argagixisada intaba. Waxaa la halmaalo oo iyaguna soo labeeya. Idinka hadda waxba ma dhaantiin, ciidamada qalabka sidaad ka mid tihiin. Yani sharciga uu ciidamada qalabka sida uu ku dhisan yahay waxaa ka mid a afarta ciidan iyo ciidamada madaniga ah. Macawisleeya hadda meel walba ka jirto. Idinka ciidan deegaanaad tihiin, idinkoo aan mushahar qaadanin oo aan wax lacaga bil walba ku xisaabtamin oo aysan idiin soo dhicin, waxaad door bideen inaad difaacdaan waddankiina, gobolkiina, idinkoo qoryaha xataa inaad gadateen, idinku shakhsiyad aa u gadateen la aaminsan yahay. Taasna waa raganimo iyo ma garanaysaa inaad islaamnimadiinni ku adag tihiin oo idaan khawaarij tahan, idinka aad dadkii saxda ahaa waddankan lahaa inaad idinka tihiin. Ilaahayna ha idinla garab galo. Waxaa idinku waaninayaa mar labaad iyo mar saddexaad oo hadda goobjooga u nahay dhacdadii hadda meeshaan ka dhacday oo kale, wax noocaas oo kale inaysan mar dambe soo laabanin.
Insha Allah dee waxaan rajaynaa dee isbeddel inaa imaan doono, dee isbeddel aan la imaan doono insha Allah, tuutooyin ay heli doontiin, xaquuqna ay heli doontiin.
Nimiyahow, yaan la isku keen dirin. Wixii dhacay go'aan dowlaa laga qaadanaa. Heer ilaalintaas socota, shaqa kuma lihidin. Adowgii sidii hore aa iska difaacaysan, adowgiina iska difaaca. Siyaasadna yaysan dhexgelin, ma fahantay? Shabaabna yaysan dhexgelin. Waa dareemi karnaa in maxaa la yidhaha dad idinku dhex yeelanaya, taas meel kastaa jirta, laakiin iska baara niyahow, naga jooga dhex.
Qoryoole idinka baa iskeenteen, Ilaaha idin door inaad walaal noqotaan, idin maa doorateen, Ilaaha idin door. Marka waxaa la rabaa maskaxdiin inaan laga bixiyaa la rabaa. Kan hebel waay, kan hebel waay ma rabno annaga. Annaga haddaan nahay mala mas'uuliyiintan haddaan nahay, annaga fikirkaas ma qabni. Waxaan qabnaa walaalnimaan qabnaa, dowladnimaan rabnaa inaan deegaankeen aan gaarsino, dadkeenaan rafaadsan. Marka dadkeen rafaadsan ku bixi karaan. Annaga fiiri, iskool ma lihin, iskool free maa jiro, dowlad maa jirto, caafimaad ma jiro, caafimaad ma jirto. Meeshaasna maxaan gaari karnaa? Biyo nadiif aan cabtin. Meeshaasna maxaan gaari karnaa? Marka idinka isqabsatiin oo kuwaan nijaastan kufaarta gudaha ku jirta aa iska bixisaan, markaasaan aan gaari karnaa dowladnimo aan gaari karnaa. Marka waxaa rabaa shabaab fadlan yaa lala shaqaynin. Qofkii shabaab aa ku shakisaan waxaa la rabaa maamul inaa u soo gudbaan waxaa la rabaa.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Taliyaha ciidanka dhulka ee xooga dalka booqday fariimo hore ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa inis fadhiyaan ciidanka dowladda iyo ururka Al-Shabaab. Ibraahim Cabdulaahi yani fiiriyo.
Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya, Sareeye Guuto Dayax Cabdi Cabdulle, oo uu weheliyo taliyaha guutada 14-ka Oktoobar ee Gaashaanle Dhexe Nuur Maxamed Gaabow Nuur Farey, iyo wayba kormeer shaqa kaasaytii olanka kuurgalow dagaalka kadhin ee kooxda Al-Shabaab iyo kadeereyna deegaanka Bariire gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha wayba uu la kulmay saraakiil ee ciidanka xoogga dalka iyo xan ATMIS ee ku sugan Bariire, waana wayba ka dhigmaladana warbixin ku saabsan amniga iyo guud iyo diyaargarowga iyo ka jaraan dagaalka kadhin ee kooxda Al-Shabaab. Sareeye Guuto Dayaxa Cabdi Cabdulle, taliyaha ciidanka dhulka, iyo wayba sacdooyinka dambeeyay isu kormeer isdaba roog ee uu ka roogay difaacyada ee ciidanka xoogga dalka waana ka leeyihiin Shabeellada Hoose, gaar ahaan xan Al-Shabaab iyo ka hor fadhiyaan guutada 14 Oktoobar. Gobolka Shabeellada Hoose iyo way baahata ka dareere howlgalla kadhin ee kooxda Al-Shabaab iyadoona dhowaan dagaal culus iyo ka dhamaray Deegaano hoos kooyow degmada Afgoye gobolka Shabeellada Hoose. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Wartelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Hay'adda Hormuud Salaam Foundation iyo geedka deegbeesee deersiday xarunta Maamoogaas oo laka daryeelow ciyaalka darbijiifka haye. Hay'adda Hormuud Salaam Foundation iyo geedka beesa deeqa deersiday xarunta Maamoogaas oo laka daryeelow ciyaalka darbijiifka. Hay'adda iyo $1000 iyo kartoomo timire ku wareejiday xarunta si aan kaalmaysadan afurka iyo weliba bilo barakeysan ee Ramadaan iyo iidaha niifoodle. Gudoomiyaha Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cismaan iyo kuwalbiya deeqdan.
Annaga haddii aan nahay Hormuud Salaam Foundation diyaaraan nahay wax alla wixii suuragal ah oo aan gacan ka geysan karno inaan gacan ka geysano. Maanta waxaan soo gaarsiinay lacag kaash ah $10,000 iyo timir. Insha Allahu tacaala maahan markii ugu horreysay, mana noqon doonto markii ugu dambeyso haddii Allah awoodale uu saamaxo. Walaashay waxaan leenahay jazaaka Allahu khayr, Ilaahay ha ka abaalmariyo.
Aasaasaga iyo maamulka xarunta daryeelka awlaada darbijiifka ee Maamo Ugaaso Marwe Siraad Maxamed Nuur oo sheegtay in iyo deeqdan haki-eedii waqtigii lambaahanayo waaniyaan ka mahadnagtay hay'adda Hormuud Salaam Foundation.
Oga mahad celiyo Hormuud Salaam Foundation oo ah hay'ad kheyri ah oo markastana garab taagan ilaa meeshan maalinta aan furo ilaa hadeer Ramadaan kasta noo imaado. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaan qaadirka ah ajri xasanaad ha siiyo inta bilowda iyo inta howshaan wado iyo mas'uuliyiinteedaba. Waa sax, maxay ahaytood mas'uulka Cabdulaahi arrintan uu ka dhawaajiyo ah in aysan sahlaneyn keligeyna maxay tahay aanan waxba ka qaban karin ilmahan mustaqbalkooda iyo hor u socodkooda.
Deeqdan la deersiiya xarunta Maamo Ugaaso iyo hayti gunaanadkii wejiga koowaad ee mashruuca Afriyoka bilo barakeysan ee Ramadaan ee sanadkii 12aad iyo hay'adda kaalmo iniskajarta beesi raashin deersiyaasa in ka badan 7,000 oo qoys oo danyar ee weliba iniska jaraan bukaano aqoon, maxaabiis, naafo, qaxooti, dadqaba baahiyo gaarka ee. Waybana xusid mudana in hay'adda maalinta beryeyti ee afaaftegaasa wejiga lamaad ee mashruuca Afriyowka bilo barakeysan ee Ramadaan oo iyo maalin kasta afuryo doonta 6,000 oo qof oo danyar ee. Amiisha Ibraahim, Wartelka Arlaadi, Muqdisho. Waayahay guuladayaal, weli wayba nool daratanaa warkii hamignimo ee Wartelka Arlaadi. Akhbaaraadka binaankan wadayadahan weybaa ku mid aha ragga ka dambeeya weerarkii kadhiya Ruushka howlan maxkamadeeya. Afar hartoo la keeda in yaa dad ka badan 137 qof ka dilan goob bandhig faneedka taala duleedka bileedka Moscow ee dalka Ruushka fiidnimadii Jamaadaha aytiye ka ogay dacwad argagixisnimo kureed markii ha ka muuqdeen maxkamad ka taala Moscow yogana ka muuqatay jirdil eedan baan. Eedeymo yaa ka kooyasa xilo dambo hediya iyadona Ruushku soo sandhigi calinshii maalin baroor diiq oo ka saabsan weerarkan dhimashadan badan ay tahay ka dhiga guda dalka Sayti muddo 20 sano. Waayahay guuladayaal, wayba meelaha kaaf marina guutaan warkii hamignimo Hortaalka Arlaadi warkaan oo mishaasiin darasiyaasi Awees Bashiir Yasaari goobkaas latantiriskoyna sidaas iyo amaan Allah.